Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu kaga digayo bulshada Somaliland dhac xeeladaysan oo jiif oo jaqa. Haddaba qoraal ka soo baxay Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi sida tani: Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo gudanaya waajibaadkiisa la xidhiidha ilaalinta xasiloonida iyo badqabka hay-adaha iyo suuqyada maaliyadda ee dalka, waxa uu isagoo kaashanaya hay-adaha amniga qaranka uu bulshada Somaliland ku wargelinaya in ay fashiliyeen dhac xeeladaysan oo loo adeegsanayo habka jiif oo jaq, loona yaqaano habkaasi Alpha Planet Bridge. Baadhitaanno hordhaca ayaa muujinaya in barnaamijkani uu si sharci darraa lacaga uga ururinayay dadweynaha kana howlgelayay Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo aan ka haysan wax oggolaanshaha ama ruqsada Baanka Dhexe ee Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ka jiraa qaar ka mid ah dalalka deriska. Barnaamijkan dhaca ah ayaa waxauu isticmaalayay bogga internetka ee hoos ku xusan si uu bulshada ugu qaldo una soo jiito maalgelin. Barnaamijkaasi oo la yidhaahdo alphaplanetbridge.com. Waxaa Baanka Dhexe u caddaatay in barnaamijka Alpha Planet Bridge uu yahay nooc ka mid ah jiif oo jaq oo sharcigu xaaraantimeynayo, sida ku qeexan qodobka 97aad faqradiisa koowaad ee xeerka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 54/2012. Tallaabooyinka uu Baanka Dhexe qaaday: iyadoo lala kaashanayo booliiska Somaliland, waxaa gacanta lagu soo dhigay dhammaan eedeysanayaashii hogaaminayay barnaamijka dhaca ah, waxaana socda baadhitaan ay gacanta ku hayso CID-du. Dhammaan akoonnadii maaliyadeed ee la xidhiidhay barnaamijkaasi ama shakhsiyaadkaasi ee ku furnaa bangiyada iyo adeegyada lacagaha elektroniga ee moobilada ayaa Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya u xanibay si loo ilaaliyo hantida dadweynaha. Haddaba digniin ku socota bulshada: Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad uga digaya dadweynaha inaysan mar dambe lacag, hanti ama xog shakhsiyeed ku wareejin ama ku aaminin Alpha Planet Bridge, sidoo kalena aanay ka qayb qaadanin xayeysiin, dhiirigelin iyo keenista dad kale oo barnaamijkaasi ka qayb gala. Inay ka digtoonaadaan qodobadani: 1, ballanqaadyo faa'iido go'aan ama degdega. 2, nidaam ku salaysan dad cusub oo la keenayo. 3, sheegashooyinka ku saabsan ganacsi caalamiya oo aan caddayn lahayn. 4, waa inay soo sheegaan dadweynuhu qof kasta oo hore lacag u geliyey, lagu marti qaaday inuu ku biiro ama haya xog ku saabsan barnaamijkani. 5, muwaadinka hantidiisa gelinaya barnaamij noocani oo kale ah ee jiif oo jaq, isaga ayaa ka mas-uula wixii khasaare iyo dhac ah ee soo gaadha hantidiisa. Ugu dambayn, Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mar walba ka go'an ilaalinta kaydka iyo hantida muwaadiniinta, xaqiijinta kalsoonida nidaamka maaliyadeed iyo ka hortagga in mar kale ay dhacaan khiyaanooyin maaliyadeed oo la mid ah kuwii hore.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.